Inay diyaargaroobaan oo ku diyaargaroobaan musaabaqadii Ramadaaniga ahayd ee kalkeedii 12aad.
Inaynu diyaarino ardaydii tartankaa ka qaybgelaysay, waalidiintu ay diyaariyaan.
Sababtaan caawa xaggan usoo fadhiisanay ee ugu weyna waxaa weeyaan inaan ogeysiino
Kalkiisii 12aad ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo dhammaan cid kastoo khusaysa, insha Allahu tacaala, in ay tartankaas ku diyaariyaan.
Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, musaabaqadaas way noo qabsoomaysaa, bishaaradaasaan caawa idin wadnaa.
يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الوحدة أهلا، يا شهر القرآن أهلا، يا شهر الغفران أهلا، يا شهر التوبة أهلا، يا شهر الوحدة.
Macalimiintooda iyo ardaydooda iyo waalidiintoodaba, insha Allahu tacaala, inay diyaargaroobaan oo ku diyaargaroobaan musaabaqadii Ramadaaniga ahayd ee kalkeedii 12aad oo inoo qabsoomi doonto, insha Allahu tacaala, Ramadaanta dhexdeeda haddii Ilahayd insha Allah. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa, insha Allah, inay u diyaargaroobaan musaabaqadana, insha Allahu tacaala, qof walba isku diyaariyo, waalidiinta iyo macalimiintuba, insha Allahu tacaala, si mug leh oo miisaan leh, insha Allahu tacala, iskugu diyaariyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha tacliinta ee Jimciyatu Alhuda, imtixaankii rabadaaniga ahaa wuu inoo qabsoomayaa, Rabiicul Qur'aan wuu inoo qabsoomaya haddii Ilah idhaa, insha Allah. Waxaan rabnaa markaa, sidaa guddoomiyaha tacliinta uu sheegay, inaynu diyaarino ardaydii tartankaa ka qaybgelaysay, waalidiintu ay diyaariyaan, macalimiinta iyo maamulka, maxaa dhahay, maraakiistuba ay diyaariyaan iyaynu rabnaa haddii Ilah idhaa, insha Allahu tacaala. Intaa waqtiga ka harsana la diyaargaroobo, bisha Ramadaan dhexdeedan qabanna haddii Ilah yidhaha, insha Allah.
Waxaan caawa xaggan u fadhinaa inaan soo gudbino iclaan iyo ogeysiis aada u muhiim ah, kaasoo ah musaabiqadii weyneyd ee ramadaaniga ahayd ee musaabaqatu Rabiici Alqur'aan kalkeegii 12aad inuu insha Allahu tacaala dhowaan inoo qabsoomi doono. Sababtaan caawa xaggan usoo fadhiisanay ee ugu weyna waxa weeyaan inaan ogeysiino cid walba oo markaasi jimciyadda Huda ka mid ah oo imtixaankaasi markaasi uu khuseeyo. Tusaale ahaan, waalidiintu inay diyaariyaan ardaydooda oo ay ka warhayaan, wakhtigoogana u ilaaliyaan, maamulayaasha iyo macalimiinta sidoo kale iyaguna inay aad ay u diyaariyaan, ardayduna inay si fiican ugu diyaargaroobaan oy qur-aanka si fiican iyaguna ay u diyaariyaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in dhammaantiinba aad guulaysataan. Aad baad mahadsantihiin.
Anagoo ah guddiga tafiidka ee Midowga Madaarista Qur-aanka Alhuda ee gobolka Awdal iyo Salal, sidaa ay soo sheegeen guddida, waxa weeyaan guddoomiyaha tacliinta iyo waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii, dhammaan ay soo wada sheegeen, waxaan caawa halkan u fadhinaa in imtixaankii tartanka qur-aanka ee musaabaqatu Rabiic alqur'aan alcadiim ee jamciyaddu ay qaban jirtay in insha Allahu tacaala sidiisu u socon doono kalkiisii 12aad. Ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo dhammaan cid kastoo khusaysa, insha Allahu tacaala, in ay tartankaas ku diyaariyaan. Ramadaankana insha Allahu taala inoo dhici doono. Aad iyo aad baan gurina ugu rajaynaya, insha Allah, haddii Ilaha idmo.
Sidaa walaaluhu soo sheegeen iga horreeyey ayaan aniguna insha Allahu tacaala sii adkeynaya fariinta ay direenna. Waxaan ku adkeynayaa dhammaan cid kasta oo Jimciyatul Hudaa hoos timaada, ugu horeeyaan maamulayaasha maraakiista Qur-aanka Kariimka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta ardaydaas dhashay. Maadaama jimciyaddu ballaadhan tahay oo aynu ku koobnaynun magaalada Boorama, waxaan jeclaysanay in fariintani aan gaadhsiino waxa weeyaan dhammaan maraakiista Jamciyatul Huda hoos yimaada, gaar ahaan inta magaalada ka baxsan, si guudna jamciyadda dhammaanteed maraakisteedan u gaadhsiino. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, musaabaqadaas way noo qabsoomaysaa, bishaaradaasaan caawa idin wadnaa.
Ha loo diyaargaloobo haddii la idhahdo, insha Allah. Aad baan udu mahadsan.